Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa raaligelin rasmiya guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu ka siiyey hadal hore uga soo yeedhay wakiilka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, kaas oo uu ku dhaliilay siyaasiyiin uu ku jiro guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID, ayaa telefishinka Horn Cable TV u xaqiijiyey in raaligelintaasi uu siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xisbiga UCID, gaar ahaana Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waa ogeedeenoo 1dii bisha saddexaad 2018-ka dacwad baanu ka gudbinay wakiilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu maalmo yar gudahood kaga soo jawaabay dacwaddii aan u gudbinay, isagoo raaligelin buuxda ka siiyey safiirka Jamhuuriyadda Somaliland hadalkii kasoo yeedhay 28-kii bisha labaad 2018-ka ee uu ku aflagaadeeyey guddoomiyaha xisbiga UCID. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa warqadaada inaanu aqbalay aad kaga raaligelisay guddoomiyaha.
Dhinaca kale, xisbiga mucaaradka ee UCID waxa uu diiday oo uu sheegay inuu dib u celiyey waraaquu soo qoray wakiilka Somaliland u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti, kaas oo isna uu raaligelin ku siinayey guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waxaa halkan iyadana aynu ku haynaa warqad uu soo qoray wakiilka u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland dalka Jabuuti oo halkan ina hor taala, isagoo fulinaya amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaa waxaanu xisbi ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynahaba u caddaynaynaa warqadaasi inaanay dhammaystirnayn, iyadoo aanu doonayno inaanu shacbiga reer Somaliland waxyaabahan warqadda ku diidnay aan doonayno inaan u akhrino. Waxa uu ku qoray ku guddoomiyaha xisbiga UCID og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo tix raacaya buu yidhi, warqadda sumadeedu tahay rif UCID 428 2008, kuna taariikhaysnaa 1da bisha saddexaad 2018-ka, oo aad dacwad iga dhan ah u gudbisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ku saabsanayd in shir jirayd aan qabtay taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii labaad 2018-ka, ku saabsanaa xiriirka u dhexeeya dalka Jabuuti iyo Somaliland. Shirkaa cid gaara umaan jeedin ayuu warqadda kusoo qoray, gaar ahaan adiga kuumaan jeedin buu yidhi. Haddii aad sidaa u qaadatayna raaligelin ayaan kaa siinayaa, waxaad iga mudan tahay qadarin buu yidhi. Waxaa keliya ee aan ku kala duwannahay waa fikirka siyaasadda. Mudane guddoomiye, sidaad og tahayba anigu waxaan matalaa qaranka Somaliland oo ay waajib igu tahay inaan mar walba difaaco danaha qaranka. Haddaba warqaddii saasay u qornayd, waxaana ku saxeexnaa wakiilka Somaliland Cabdifataax Siciid Axmed. Haddaba xisbi ahaan waxaanu shacbiga iyo madaxweynahaba u caddaynaynaa warqaddaa laba qodob baanu ku diidnay, manaanaan aqbalin. Qodobka koowaad waxa weeye, wuxuu yidhi adiga kumaanaan jeedin. War-saxaafadeedkiisana magaca guddoomiyuhu kusoo qoray. Marka waxaan leeyahay dee malaa waanad isdhegeysan. Qodobka labaad waxa weeye uu halkan uu kusoo qoro, wuxuu yidhi: mudane guddoomiye, sidaad ogtahayba anigu waxaan matalaa qaranka Somaliland oo ay waajib igu tahay inaan mar walba difaaco danaha qaranka. Taana waxaan leeyahay danaha qaranka ma guddoomiyaha xisbiga UCID ayaad ka difaacaysaa danaha qaranka oo aad leedahay Faysal baan ka difaacayaa Jamhuuriyadda Somaliland? Markaa labadaa warqadood baan, labadaa qodob baanu ku diidnay. Shacbiga reer Somaliland madaxweynahaba waxaan u caddaynaynaa inaanu warqadda aanaan aqbalin.